Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelka Soomaaliya Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday coursekeeni ITF Plus. Laga yaabaa inuu codkaygu aan aada loo maqal, waayo sheekh ayaa masaajid khudbad kaga jira. Say doontaba ahaatee, waxaan kusoo jirnay chapterkii la odhan jiray ee labaad ee motherboardka ah. Gebgabadiis baan ku jirnaaye. Waxaa lahaa portiska waan ka waranay oo motherboardka ku yaala, chipsetska waan ka waranay, busiska waan ka waranay. Videoga waxaan ka warramayna waxaa lahaa slotsku maxay yihiin. Slotsku maxaa yihiin? Slotiska magac kale loo yaqaanaa, waxaa loo yaqaanaa extension slots. Horta slots af Carab waxaa lagu dhahdaa, waxaa loo yaqaanaa almanafid baa loo yaqaanaa. Almanafid ayaa waxaa loo yaqaanaa. Marka waxa wey extension slotsku, manafid yaan dhihin, magac kalaa loo yaqaanaa extension slots. Laakiin extension slots maxay yihiin? Extension slots waxa weeyaan waa waxyaalaha saa uga tataagan ama kaadharka saa uga tataagan. Soo maaragtid, kaadharka saa uga tataagan ayaa loo yaqaanaa. Habatan ama yaraan kaadh wal oo ku dul yaala oo sida kaadhkoo kale u dhigan ayaa waxaa loo yaqaanaa extension slots ayaa loo yaqaanaa. Marka extension slot waa maxay? Waa socket, waa meel la geliyo wax. Socket oo waxa weeye waa meel SIM card oo kale la geliyo weeyaan. Meel ama kaadhar baa la geliya, laakiin waxaad ila socotaa in socket uu yahay oo waxa weeyaan socket waa waxyaalaha imika halka weya midhow kaadhar baa la gelinaya, sida gacanta kaaga muuqato kaadhka meesha la dhex gelinayo ayaa loo yaqaanaa slots. Marka waxa la yidhaha waa socket, waxa weeyaan waa kiishash ku dhex yaala motherboardkaaga computerka, kaasoo expansion card, card dabadda ka jira, maybe insert la gelinaya, oo kaadhkaasa gacanta kaaga muuqda kaadhar baa la geliyaa, oo waxaa la gelinaya video card baa la gelinaya, oo waxaa la gelinaya sound card baa la gelinaya, oo RAMkii baa la gelinaya, kaadhar badan baa la gelin doonaa. Markaa slotiska si guud ahaan waa meelaha ama waa guntiimaha la gelgelinayo ee motherboardkaaga ee ku yaala. Soo garamaysid? Marka kaadharka la gelinaya nooco yihiin, maxaa ay taraan? Kanu kaadh noocyada la gelinaya, kaana kaadh noocyada la gelinaya, waa video noo soo socdaa, may la socdaa. Laakiin waxaad la ogsoonaataa slotskan ama extension slots kolba kaad aragtid waxa weye waa meelaha ama waa meelaha aan dhaho motherboardkaaga ku yaala ee kaadh dabadda laga soo qaaday, mala socotaa, la geliyo weeyaan. Oo ma maqashay qof odhanaya RAMkan kordhinaya? Ma maqasho horta kelimadda? Haddaad maqashay, haa, meesha RAMka la gelin doono, RAMkaa la gelin doono waa kaa RAMka iyo saa gacanta kaaga muuqdaa, meesha la gelin doono ayaa loo yaqaanaa extension slots ama slots. Haddaba videoga soo socda waxaan ka waran doonaa bahalada extension slots noocyadeeda kala duwan, heerar bay soo martay iyo marxaladay soo martay. Videoga siaan usoo kordhin, siaan u dheeraan baan ujeedaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.